Guddida dhidh ee dhismaha wadada Tabca ayaa la wareegay qalab kala duwan oo wadadaasi lagaga qayb qaadanayo dhismaheeda, kaasi oo ka kooban iskaafeeto iyo gaadhi booyada, kuwaasi oo ay soo kala iibiyeen Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida dhidh. Munaasabadani oo ka qabsoontay Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka soo qayb galay maareeyaha hay-adda wadooyinka, madaxa mashruuca wadada Burco iyo Ceerigaabo, maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Ceerigaabo, kuwaasi oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta kala duwan ee ururka Dheedh. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Dheedh, Xildhibaan Jaamac Jibriil, iyo weliba wakiilka qalabkani isagu mas-uulka ka ahaa, Jiif Caaqil Cali Axmed Maxamuud, iyo caawiye Jaamac Cabdi oo ka mida mas-uuliyiinta guddida ee ururka Dhidh, taliyaha qeybta iyo isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sanaag. Waxaana yidhaahdeen mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay, iyagoo ku dheeraaday ahmiyadda qalabkan uu leeyahay dhammaystirka iyo sii wadidda dhismaha wadada Tabca.
Oo ka wakiil ahaa Wasiir Sacad oo arintaas bahasha gacanta ku hayay soona wareejiyey. Waxaa kaloo iyana maraysaa halkan booyad ay soo iibiyeen qolada qurbajoogu, wadada Tabca ay leedahay. Labaduba way isdhinac yaaliin.
Wareejinaynaa cagaftii iskaafeertarta ahayd ee loo soo iibiyey buurta Tabca ayaanu maanta ku wareejinaynaa maamulkii. Bahasha waxaa la soo siiyey lacag dhan $150,000.
Anoo wasiirka uga wakiila, cagaftan waxaa laga soo iibiyey cashuurtii la ururinayay. Tanina waa goobjoog maanta inuu nahay in cashuurtii la ururinayay ay laga soo iibiyey 132,000, qalabkii ugu fiicnaay maanta, saddex shay oo kala jaada wax ku sameynda wata.
Ka cadaynaynaa inaanu sii wadi doono.
Waa sadaqa tujaariya. Waalidkaa oo dhintay baad wax ugu dari kartaa. Adiga iminka waxbaba kuguma haddaad $1 ku darsato.
Gebagabadii munaasabadani waxaa ka hadlay maareeyaha hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yuusuf iyo madaxa mashruuca dhismaha wadada Burco iyo Ceerigaabo, Injineer Maxamed Cabdi Qoorsheel.
Ka mashruuc ahaan diyaar u nahay runtii inaanu wadadan, sida aanu mashruuca wadada Ceergaabo Burco u wadno, inaanu iyadana u wadno. Runtii mas-uuliyaddeeduna ay sida ay noo saarantahay noo saarnaato.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan halka ku wareejinayno cagafta qiimaha iyo qaayaa badan, isuguna jirta saddexda cagaf ama afarta ee excavator kaadka ah, oo loogu talagalay inay ka howlgasho markeeda hore wadada la yidhaahdo Tabca Ceergaabo, kabacdina dee ah cagaf ay leedahay dowladdu oo GT ah. Waxaanu teergaraynay inaanu uga faa'iideyno oo codsiga rugusiga u gudbinno in ay hesho wadadaasi cagaf isugu jirta afarta nooc.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cismaan Xasan oo iyaguna si wada jira u tilmaamay ahmiyadda qalabkan uu leeyahay sii wadidda iyo rumaynta riyadii rafaadkii lagala kulmi jiray wadada Tabca inay noqoto mid bulshadani wax weyn u qaban doonta haddii Rabbi idmo.
Shay qiimo badan baa inoo yimi, ilaa baan ugu mahadnaqaynaa, dowladdana waa ugu mahadnaqaynaa, raggii ka soo shaqeeyey, wasiiradahana waa mahadsan yihiin iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay soo korodho oo khayraad badan ayaa ayaamaha kanba iska soo dabadhacayay. Innaga waxaa inagu waajibaa wixiina soo gaadha inaynu hananno, si fiicanna u isticmaalno, ilaalinno ayaa inagu waajiba.
Waa cagaftaa weyn ee laga soo iibiyey cashuurtii ummaddan laga ururiyey oo wasaaradda maaliyaddu maanta maxaan ku dhahay heer gobol ahaan inagu wareejinayso, iyo booyadda iyadana qurba joogtii gobolkan Sanaa ka soo jeeda ay soo iibiyeen, oo runtii aan ahayn tii u horreysay ee Tabca ka socota, ay yihiin kuwa 100% ee gacanta ku hayay marka hore. Tallaabo aada u muhiima oo maanta gobol ahaan inoo qabsoontay wey.
Intaasi kadib waxaa xidhitaankii munaasabadani halkaasi si rasmiya loogula kala wareegay furayaashii gaadiidkani iyo qalabkani. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.